Tahay.
Afkaygo, afkaygo, afkaygo ayaad quwadiisa tahay afkaygo.
Adduunkiyo qaarada astaan baad qoomu tahay, qiimaha Soomaalinimo, qiimaha Soomaalinimo ayaad quwadiisa tahay, ayaad quwadiisa tahay.
Afkaygo, afkaygo, afkaygo ayaad quwadiisa tahay afkaygo. Afkaygo qaran.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan ama aad naga dhegaysanaysaan. Halkani waa shabakada wararka Aljasiira Somali News. Barnaamijkan waxaa caawan marti noogu ah oo khadka telefoonka si toosa ugu jira ninuu dhashay dalkan Jarmalka oo lagu magacaabo Marcos, ninkaas oo luqadda Soomaaliga si weyn ugu hadla. Marcos, ugu horreyn kusoo dhawow shabakada wararka Aljasiira Somali News.
Waad mahadsan tahay saaxiib, waan ku soo dhaweynayaa, waan kusoo celinayaa mahadkaaga.
Marcos, waxaa tahay nin afkan Soomaaliga si weyn u bartay. Ugu horreyn, goorma ayaad bilowday barashada afka Soomaaliga?
Barashada afka Soomaaliga waxaan bilaabnay 2002-dii meelahaas. 2002-dii markii ugu horeysay waxay ahayd inaan xoogaa af Soomaaliga dhegeysanayo. Kabacad 2003-dii adigu waan akhriyay buug naxwaha ku saabsan, iyo markaan fahmay xoogaa naxwaha af Soomaaliga, kabacad Hargeysa waan tegay, iyo bisha September 2003-dii bay ahayd, iyo Hargeysa gudaheeda waan sii wadaya baritaanka afka Soomaaliga.
Luqadan afka Soomaaliga qofka aanu dhalan sidaada oo kale miyay adagtay mise way fududay?
Maya, af Soomaaliga wuu adagahay, waayo waa af baalaaran iyo sarbeeb iyo waxaas buu leeyahay. Waa af baalaaran iyo naxwahiisa xooga wuu adagahay, laakiin ha.
Intii aad baranaysay afka Soomaaliga ma jiraa dad kaa caawiyey oo aad halkan nooga sheegi karto midh iyo laba?
Maya, adigo macalimiintaydii hore way wax badan bay i caawiyeen, iyo iyaga waxay ahayn reer Hargeysa bay ahayeen, iyo maxad la yirdo maxadka Nurudiin baan galay berigii hore 2003-dii, iyo iyaga laba nin niman bay ahaayeen, Aadan iyo Amiin. Macalimiintaydii bay ahaayeen, iyo wax badan way ii soo caawiyeen. Iyo waxaa jiri jirtay qof kale oo gabadh ah aanu saaxiib u ahaan jirnay, iyo iyada wax badan way ii fahamsiisay afka ahaan, af ahaan.
Iminka waxaa tahay nin afka Soomaaliga si weyn ugu hadla oo waxa weeye si weyn u yaqaana. Dadka aan Soomaalida, dadka Soomaaliyeed aan dhaqankooda aqoon, dadka Soomaalida waxay ku tilmaamaan dad xidhxidhan. Arrintaas sidaad u aragta adigu?
Maya, Soomaalida dad xirxiran ma aha, waa dad furfuran. Jarmalada way xirxiran yihiin, Soomaalida way furfuran yihiin, way ku soo dhaweynayaan. Tusaale ahaan, adigu tusaale waan ku bixinaya, markaad Hargeysa imaanayso adigoo ajnabi ah, adigo meel waad iska fadhiisanaysaa, shax waad cabaysaa, adigo 5 minute keliga ma fadhiisanaysid. Adigoo markaad fadhiisanayso, adigoo isla markana dadka way ku imanayaan, way ku soo dhaweynayaan, way kula hadlayaan, way ku salaamayaan, way ku weydiinayaan xagid ka timid iyo yaa tahay iyo maxaad aragtay. Af Soomaali waxaad odhanaysaa iska waran, soma waa iska waran, waad iska bixinaysaa wixii aad aragtay intaad safar ku jiri jirtay. Kabacdi dadka way xiiseynayaan, way kusoo dhaweynayaan. Aad way u fudud tahay inaad saaxiibada asxaab leedahay, inaad asxaab helayso, tusaale ahaan ama Hargeysa gudaheeda ama Lascaanood gudaheeda ama meel kale oo Soomaaliya gudaheeda.
Maadaama tahay nin caddaana oo u dhashay dalkan Jarmalka, dadka Soomaalida ay markay ku arkaan adigoo ku arkaya ku hadlaya afka Soomaaliga, sidee u arkaan arrinka? Ma la yaab ayay ku tahay? Ma kula yaabaan?
Markii hore aad bay u yaaban yihiin. Waxay moodayaan ninkan caadi ma aha, waa laga yaabaa waa basaas mise waa Soomaali. Aad way umalaynayaan waa hooyadiisa waxay ahayd Soomaali, ninkii abihiisa wuxuu ahaa Jermal, laakiin runa ma aha. Adigo hooyaday abahayna labadaba waa Jermal. Kadib ha inta badan waa yaaban yihiin, laakiinse markii dambe way iska la qabsanayaan.
Adiga Marcos, xagee baad ku dhalatay, Marcos?
Adigoo Jermal baan ahay, waxaan ku dhashay gobol la yirdo Bavaria, waa Munich, waa casimada gobolkan, casimadiisa waa Munich, waa Bayern Munich wey.
Xagga suugaanta afka Soomaaliga, heesaha, sidaa isku tihiin?
Sugaanta xiisaha iyo waxaas hadda waa iga adag tahay, waad garanaysa. Sugaanta waa xiiso leh iyo waa murti leh, laakiinse anigu ma fahami karo si fiican sugaanta. Adigu waa inaan iska si tartiib akhrinayo iyo macalin baan u baahanahay ii sharaxayo sugaanta macnaheeda.
Ma noo sheegi karta xasuusta ugu wanaagsan ee aad ka haysato East Africa, Somaliland ha noqoto, oo aad kusoo baratay luqadda afka Soomaaliga? Xasuusta ugu wanaagsan ee aad ka haysato ma noo sheegi kartaa? Nala wadaag.
May, way bilaabatahay ma adigu xusuus badan oo qurux badan waan leeyahay dhinaca Soomaaliya ama Geeska Africa, laakiinse anigu waan xusuustay markii ay ahayd markan ugu horeysay si fiican af Soomaaliga waa fahamay. Waxay ahayd, waan u malaynaya, adigoo 7 bilood meelahaas baan joogi jiray waqooyiga Hargeysa. Waan ka bilaabmay, kabacdi Lascaanood waan soo maray. Markii ugu dambeysay Buuhoodle baan degi jiray. Waxay ahayd bishii April 2004-tii. Iyo markan Buuhoodle degay, adigu keligii baan ahaa, waad garanaysa. Anigu adigu dadka reer Buuhoodle si fiican maan garanin ka hor, iyo nimanka cadaan inta badan ma soo marin Buuhoodle. Kabacdi aniga waan iska fadhiistay Buuhoodle iyo xoogaa waan ka bakay inaan dadka reer Buuhoodle fahmayo iyo afkooda iyo dhaqankooda, iyo inta badan iyaga af Ingiriisi ma kuma la hadlayaan. Kadibna adigu waan faraxay markii ugu horeysay markaan nin la yirdo, waan u malaynaya muxuu ahaa magaciisa, iminka waan iloobay, laakiin waa oray reer Buuhoodle buu ahaa. Iyo ninkan waan la fadhiistay, waan isfaraysanay. Kabacdi adigu waan isla markana waan dareemay iminka afkiisa si fiican waan fahami karaa, waad garanaysaa. Waa markii ugu horeysay aan dareemay inaan iminka afka Soomaaliga 90% inaan iska fahamayo. Markaas bay ahayd.
Dhaqanka iyo cuntooyinka Soomaalida sidee isku tihiin? Ka waran arrintaa noo.
Dhaqanka iyo cuntooyinka miya? Labadaba, dhaqanka iyo cuntooyinka miya?
Cuntooyinka, xagga cuntooyinka.
Waa Kala cuntooyinka adigu ha cuntada Soomaalida, cuntada Soomaaliyeed anigu waan ka helay. Adigu bariis iyo xilib iyo hilib geel iyo sugaar iyo waxaas waan xiiseynaya, waana jecelahay, ha. Iyo marag waan xiiseynaya markan adigu markan qadaynayo, had iyo jeer marag waan xiiseynaya.
Waxaad tahay nin luqadda Soomaaliga si wanaagsan, af Soomaaligaagu aad buu wanaagsan yahay. Haddii iminka qofku yidhaahdo tusaale ahaan oo kale cagaa wax ka day, maxaad samayn lahayd, Marcos?
Waan iska ordaya, waan iska ordaya.
Okay. Waxaan ku weydiin lahaa dadka Soomaaliyeed, dadkan aan dhaqamadooda dee aan dhex gelin, aan luqadda Soomaaliga aqoon, waxay haystaan dad waalan oo wadankoodii in gubay. Adigu xasuustaa ka duwan saad u aragtaa arrinkaa?
Mar labaad su-aashaada.
Ma u sheegtaa dadka aan dhaqankooda Soomaalida aqoon oo aan dhex gelin ajaanibta kale, sidaba dadka Jarmalka oo kale markay kula sheekaystaan, arrinkaa sideed u aragtaa ama ma u sheegtaa mataa dadkan waa dad nooceeya?
Aniga Jarmalada fara badan waan la hadlayaa iyo hadal waan bixinaya ku saabsan arrimaha Soomaaliyeed. Iyo adigoo sanad kasta adigu waan u wareegaya Jarmalka gurigiisa iyo ilaa Nuremberg ilaa iyo Berlin ilaa iyo Darmstadt waan tagaa, iyo hadal waan bixinaya ku saabsan arrimaha Soomaaliyeed, ilaan adigo dadkayga inaan sharaxayo wixii ay jirta dhinaca Soomaaliya ilaa Muqdisho ilaa iyo Hargeysa, iyo maxaa dhacday beriga hore, maxaa dhacday beri daweyd, iyo xagee maraysa. Kabacdi ha adigoo waa loo baahan yahay Jarmalada inay fahmayaan arrimaha Soomaaliyeed. Inta badan waxay u arkaan waa dad miskiina iyo dad miskiina iyo aan dowlad lahayn iyo waa gaajo iyo waa burbur, laakiin run ma aha. Haddaad eegeyso tusaale ahaan Hargeysa, adiga waa magaalo qurux badan bay noqday, waa magaalo weyn sida Addis Abeba oo kale ama Nairobi oo kale. Wax kasta aad jeceshahay waad heli kartaa, cunto macaan iyo sharab macaan iyo dhaqan fiican iyo wax kasta waad heli kartaa. Basaasina waa deked weyn bay noqday, adduunka lamid dekedaha waaweyn, iyo wax alaab fara badan bay ka imanayso, isheeg ilaa Dubai, ilaa Hindiya, ilaa iyo Geeska Africa. Iyo kabacda eg adigoo dadka Jarmalka iyo dadka reer Yurub waa inay fahamayaan Soomaaliya iyo Africa si guud way lamid tahay adduunka, iyo wax fiican iyo wax xun labadaba wada arki kartaa.
Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ku nool dalkan Jarmalka, saaxiiba ma ku leedahay dadka?
Ha, Ha, adigu waa khasab. Adigu markan adigu magaaladayda tusaale ahaan Halle Saale la yirdo, waa iminka halkaasaan deganahay, waa Jarmalka bariga. Adigu ilaa 2014-kii ilaa iyo maanta adigu Soomaalida fara badan way degeen Halle. Beriga hore qof Soomaaliyeed ma joogin meeshan, iyo iminka waxay joogaan boqolaal qof oo maalin kasta marka dhex marayso magaalada suuqadeeda Soomaalida waad arkaysaa, ragga iyo hablaha iyo aruurta waanu is arkaynaa, waanu salaamaynaa, iyo ha mid lamid ah saaxiibo baanu noqnay, iyo wax waana wada qabanaynaa adigu, ama waana shekeysanaynaa, ama adigu marmar waan awinayaa, adigu dhakhtarka waan tegayaa, dadka Soomaalida oo dhakhtarka u baahan yihiin waan turjumayaa, iyo waxaas waan samaynayaa. Ha, waa jirtaa, way fiican tahay.
Marcos, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo qurbahan ku dhashay oo aan luqadda Soomaaliga si fiican u aqoon. Maxaad kula talin lahayd kuwa?
Iyo waxaan ula talin lahaa inay afkooda hooyo baranayaan. Waa muhiim, waana qurux badan tahay afkooda hooyo, aad bay qurux badan tahay, murti iyo waxaas way leedahay. Kabacda waa inay afkooda hooyo baranayaan, waa khasab weya. Waa inay kusoo noqonayaan warankooda, inay caawinayaan, inay dib u dhisayaan Soomaaliya. Saas waan u talin lahaa.
Ma daawataa barnaamijyada Soomaalida ama TV-yada?
Xoogaa marmar adigu Universal TV marmar waan daawan jiray, iyo marmar YouTube waan iska daawanayaa programmijka Somali af Soomaaliga, tusaale ahaan Shaah iyo Sheeko, iyo waa Hodan Maleye waan umalaynaya gabadh la yirdo way samaysaa Shaah iyo Sheeko, iyo waxaas waan daawanaya, ama ii sheeg ama ruwayada Soomaaliyeed iyo waxaas wixii aad ka heli kartaa YouTube oo kale waan iska daawanaya marmar.
Ma jiraa barnaamijyo adiga si gaara kugu soo jiita oo xiise gaara ku leh?
May, run ahaan ma aha. Adigo iminka beriga hore marmar waan daawan jiray Shaah iyo Sheeko, laakiin iminka waa lacag bay noqday, saas waan umalaynaya. Beriga hore bilaash bay ahayd, iminka lacag bay noqday, saas waan umalaynaya. Kadib waan iska joojiyey. May, ama Facebook tusaale ahaan, adigo Facebook asxaab fara badan oo Soomaaliya waan leeyahay. Kabacdi wixii ay soo saarayaan ama videos ama hadal ama music waan iska daawanaya, waan iska dhegeysanaya, waa xiiso leh. Inta kale maya. BBC Somali Service marmar waan iska dhegeystaa, ha.
Marcos, ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa, maxaad kula talinaysaa dadka Soomaalida ee ku daawanaya? Maxay
Waxaan ku talin lahaa dadka Soomaalida, ma adigu waxba ma talin karo. Adigu horta adigu waxaan jilaan ma mid waan ku sheegi karaa, ha, talo waan ku bixin lahaa. Eeg, suba adigu inta badan waqooyiga waan u wareegay, somaha ilaa Somaliland, beriga hore Puntland waan u wareegi jiray. Adigu koonfurta si fiican ma aqaano run ahaan, iyo koonfurta xoga xaladeeda aad bay u adag tahay. Al-Shabaab ba jirta iyo dagaal ba jirta iyo AMISOM ba jirta iyo adigu qarax iyo dhimasho iyo gaajo. Xagga koonfurta waan umalina way u badan tahay. Laakiin eeg, haddaad dhex marayso Hargeysa ilaa Borama ilaa iyo Galkaayo, haddaad dhex marayso Soomaaliya waqooyiga ilaa Borama ilaa iyo Galkaayo, adigu waxaan arkay waa dul ballaaran oo qurux badan iyo resources leh, iyo waad garanaysaa oo dad fiican ba degan iyo dhaqan fiican ba leeyihiin, iyo waa muslimiin, iyo afkooda waa jecel yihiin, way haynayaan, waana xiiso leetahay, afkooda wuu xiiso leeyahay. Kabacde hada dhalinyarada Soomaaliyeed haday oranayaan may ma doonayno inaanu ama Somaliland joogno, waryaa dhegeyso, inaanu